Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan waxaan kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Saakayna waxaa ugu dooroon dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay mid ka mid ah culammada Soomaaliyeed oo dhowaan dil ugu hanjabay dadka mucaaradka ku ah dowladda xilligan shaqeynaysa. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo yeelanaya wadahadaladii ugu dambeeyay ee lagu soo afjarayay khilaafka labada dowladood ka dhexeeya. Aabba Soomaaliyeed oo ku sugan degmada Maxaas oo dib dowladda ugu celiyey xoolo dowladeed oo gacantiisa galay burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya. Culimada Muqdisho oo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqeen dalka laga difaaco gardarro iyo daandaansiga Itoobiya. Wararka ka baxsan Soomaaliya saaka waxaa ugu dooroon dalal ka tirsan isbahaysiga NATO oo sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka ay kusoo xadgudbeen hawada waddankooda.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waa 9-ka Sebteembar sanadku waa 2024. Warkii oo dhan waa subaxnimo Isniin ah. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka jawaabtay mid ka mid ah culimmada Soomaaliyeed oo dhowaan dil ugu hanjabay xubnaha mucaaradka ku ah dowladda xilligan shaqeynaysa. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Dhaqane Khaliif Cabdi.
Guddiga Garsoorka, Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan su'aalo weydiin iyo isla xisaabtan ah xafiiska Villa Hargeysa kula qaatay Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali, oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda iyo sidoo kale qaar ka mid ah agaasime waaxeedyada wasaaradda. Waxaana kulanka shir guddoominayay guddoomiyaha guddiga Xildhibaan Cali Xaaji Daahir. Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ayaa markii hore xubnaha guddiga faahfaahin ka siiyey howlaha ay wasaaradda dadka iyo dalka u hayso, waxaana wasiirka iyo xubnihii la socday ay ka jawaabeen dhammaan su'aalihii xubnaha guddiga ay weydiiyeen.
Nin shirka joogay ayaa yidhi xildhibaana hala dilo, anigu ma maqal. Meeshana inta badan waan joogay, waan u badnaa. Culmo markay hadlayso waad ogtihiin oo masaa'il baa laga niqaashaya, qofba meel bay hashu la gelaysaa. Ra'yiga fardiga uu sheegana ma ahan inta meesha joogto oo dhan uma dhahna, inta badan waa laga daba tagaa. Qofka mawduuca ka baxay qaar baa laga daminaya mikrofoonka oo la dhahaya waa ka baxday, joog la dhahaya, ama saacaddaa kaa dhacday la dhahayay. Shirka wuxuu ahaa wixii oo dambe bayaanka uu soo saaray buu ahaa waxa uu isku raacsan yahay runtii. Bayaankiisa aad uun ka dheehanaysaan, laakiin anigu ma ogin cid tiri. Culummadana lama qabto, wasaaraduna lama qabto, qof hala dilo ama kan hala yeelo ama qof ra'yigiisa ha lagu waxeeyo ma jirto. Waxaan isleeyahay hoogaa iclaamka ama kelimada qoloociyeeno. Haye. Si hadduu u yirina wasaaraddana kuma mathalaynin, culummada Soomaaliyeedna kuma mathalaynin, waa qof ra'yigiisa. Dadkuna mar hadday isu yimaadaan waad ogtihiinoo qofba waxbaa ka guuxaya dadkan dal iyo dibad. Aan dhamaystiro. Dal iyo dibad bay culimmadu ka kala timide. Waa laga yaabaa qofka inuu mas'alo si uun u yidhaahdo ama uu u fahmo. Qorshaha wasaaradda iyo dowladduna ma ahan, idinkuba dowladda aad ka mid tihiine, Culimmada Soomaaliyeedna qorshahooda saas ma ahan, waa in ummaddan ay isu keenaan, ay mideeyaan. Hadda majlis baa la wadaa inuu u samaysmo. Waxaas oo dhan waa waxa la raba khilaafka in lagu yareeyo. Haddii kelimo saas oo kale ay dhacdayna runtii wax aan anigu ku talagalnay ma ahan, cudurdaarna waan ka bixinaynaa, taas waan ka gudbaya.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayuu kaasi ahaa, waxaana u dambeeyey warbixintii Dhaqane Khaliif Cabdi. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, wadahadalada u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa mar kale ka dhac waa wadahadalada u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa mar kale ka dhacaya dalka Turkiga. Faahfaahinta warka Maxamed Bareer Xamud.
Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa la filayaa inay mar kale sii ambaqaadaan wadahadaladii u socday dalka Turkiga ee hore u fashilmay. War cusub oo soo baxay ayaa sheegay in labada dal ay mar kale sii bilaabeen wadahadaladooda, isla markaana 17-da bishan iskugu tagayaan magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Waxaana dhexdhexaadyahan Turkiga oo dadaal ku bixinaya sidii xal u gaari lahaayeen labada dal. Wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa lagu warramay inay sii tagayaan dalka Turkiga, iyagoo oo gogol xaar u ah wadahadal aan la filayn inuu foolka fool noqdo. Kulankani ayaa noqonaya kii saddexaad oo ka dhaca Ankara, waxaana hore natiijo la'aan ugu soo dhammaaday labadan kulan ee hore u yeesheen Soomaaliya iyo Itoobiya. Wararka ayaa intaasi ku daraya in kulankan uu noqon doono midkii ugu dambeeyay, iyadoo haddii lagu heshiin waayo ay dhicin karto kala tag weyn inay wadahadallada burburaan. Soomaaliya ayaa weli ku adkeysanaysa mowqifkeeda ku aadan in marka hore Itoobiya ay ka laabatay heshiiska ay la gashay maamulka Somaliland, halka weli dowladda Itoobiya dhankeedii ku adkeysanaysa go'aankeedii dhaqangelinta heshiiskaasi oo ay si weyn uga carootay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xiisada ka dhalatay heshiiskan ayaa cirka isku shareertay, waxaana si weyn looga dareemay gobolka kadib markii ay kusoo biirtay dowladda Masar oo dhowaan heshiis difaac la gashay dowladda Soomaaliya, kaasi oo dhigay in ciidamada Masaariya la keeno gudaha Soomaaliya, taas oo iyana ay ka hortimid dowladda Itoobiya ay webiga Niil isku hayaan dowladda Masar.
Maxamed Bareer Xaamud waa uu mahadsan yahay. Aabba Soomaaliyeed oo gacantiisa ay gashay hanti dowladeed burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyn waxa uu ku wareejiyey maamulka magaalada uu ku sugan yahay. Faahfaahinta warkan Cabdiqani Cusuble.
Muumin Fiidow Rooble oo ah 80 jir ku nool degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa dib ugu celiyey dowladda Soomaaliya shidaal gaaraya dhowr iyo 80 litir, kaa uu sheegay inuu gacantiisa soo galay burburkii dowladda Maxamed Siyaad Barre kadib. Aabbahan ayaa sheegay inuu ahaa shidaalkani shidaal ay lahayd dowladdii Siyaad Barre, balse burburkii kadib ay gacanta u gashay shacab. Waxa uuna sheegay in shidaalkaasi uu ahaa waxa keliya oo ay dowladdaasi lahayd ee gacantiisa soo galay.
Anaa magacayga la yidhaha Muumin Fiidow Rooble, kuwa dhashay gobolka Hiiraan, qaabsaan degmada Maxaaseed. Waqtigii uu jiray dowladdii Maxamed Siyaad la riday, waxaa la cadday in shidaalkii dowladda la billiqaystay, loo aaba yeelin sharaf nidaam dowlo oo maalinkaas oo dhumay. Wixii waxaa ka mid ahay dadkaa billiqaystay waxay ka soo gaartay 50 litir oo shidaal ah. Shareecadda Islaamka markaan u dhabagalay anoo 85 sano sanadkan uu yahay, markaan culammada Ilaahay u dirsan la xisaabtamay in qaankaas xoolahaas shacabku iska lahaay, nin jawaanu lahayn, dowladda ay lahaaday, dowladda shacabka ay u hayday, shacabkii shacabka la ballaqaystana ninkii ballaqaystay shacabka uu ku haysto. Sidaa darteed markii sharciga Islaamka ii caddeeyey, waxaan u su'aal u galay siday iga bixi karta qaankaas qiyaamo, soona u Ilaahay hortiisa aan laygu soo ceebayn ama laygu qabsan. Shareecadu waxay tidhi guddoomiyaha degmada aad joogto Maxaaseed, guddoomiyaha ninka ka ah oo shacabka iyo dowladda mas'uulka ka ah, ninkaas keliya ayaad u dhiibi kartaa, kaaga mas'uul guuri karaa, ninkaasuu dhiibaa layidhi. Nasiib wanaag, Ciise Maxamuud Cosoble, guddoomiyaha cusub degmada Maxaaseed, ayaa nasiib u yeelday inuu u yimaado ku wareejiyo xilkii uu lahaayey, xil ka mida waayo oo igala wareegay anigana anoo shacaba waxaan qabay oo qiyaamihii haystay. Sidaa darteed waxaan leeyahay inta joogta oo arkayda oo joogtana marag wanaagsan, asigana waxaan leeyahay Allah kula garab galo, guul Allah ku siiyo, aqriyo adduun wanaagsan Allah ku siiyo, shacabkana si cadaalad ahayd adigaa u xisaabsan, anigana waa igala wareegtay. Sidaa darteed waa kugu wareejiyay adigu shidaalkaas 50-ka liitira oo maalintaas aan gacantiisa soo gashay, maanta gacantayda ma kala baxday, waa iga wareejiyay. Magan Allah, magan rasuul, saasaan u nasiib wanaag.
Waa mahadsan yahay Dhaqane, waa aan idhahdaa Cabdiqani Cusuble oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, culummada Soomaaliyeed waxa ay shacabku ugu baaqeen in loo midoobo iska difaacidda gardarrada iyo daandaansiga Itoobiyaanka ka imaaneysa. Cabdixaafid Karaam ayaa faahfaahinaya.
Culimada Soomaaliyeed ayaa maantay warmurtiyeed ka soo saaray shirar isdaba joog ah oo uga socday magaalada Muqdisho.
Waxaana looga soo horjeestay damaca guracan ee Itoobiya ku doonaysa baddeena, kaas oo xadgudub ku ah qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Culimada oo warbaahinta la hadashay ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqday difaaca dalkooda.
Warmurtiyeedka culimmada Soomaaliyeed ee ku aadan xaaladda taagan waddanka iyo fargelinta Itoobiya. Waa bishii maanta waa 5 bisha Rabiicul Awal 1446, bisha waa maanta waa 8 dhanka miilaadigana bisha sagaalaad 2024. Kulamo magaalada Muqdisho uga socday culimmada Soomaaliyeed maalmihii u dambeeyey waxaa ugu soo kulamo magaalada Muqdisho uga socday culimmada Soomaaliyeed maalmihii u dambeeyey waxa ay uga doodeen guud ahaan xaaladda ka soo cusboonaatay Geeska Afrika, gaar ahaan faragelinta qaawan iyo damaca guracan ee hoggaanka Itoobiya ee ku aadan iskudayga awood ku qabsashada dhulka iyo badda Soomaaliyeed. Iyada oo la adkaynayo bayaankii ka soo baxay shirweynaha labaad ee culimmada Soomaaliyeed ee ku aadanaa waajibnimada ka hortagga iskudayga dowladda Itoobiya iyo garab istaagga dowladda dadaalada dowladda Soomaaliyeed ee uu hogaaminayo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh, iyada oo la fulinayo qowlka Alleh subxaanahu wa tacaala ee nafaraya midnimada iyo wadajirka ummadda, oo Allah ku yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allaahi calaykum." Waxa ay culimmada Soomaaliyeed soo saareen qodobadan soo socda. 1, culimmada Soomaaliyeed waxa ay adkaynayaan waajibnimada difaaca madax bannaanida dalka iyo dhowridda midnimada ummadda Soomaaliyeed. 2, culimmada Soomaaliyeed waxa ay ugu baaqayaan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada sida dhaqanka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, dumarka iyo dhallinyarada inay u midoobaan difaacidda diinta iyo dalka, kana fogaadaan wax kasta oo kala dhantaali kara midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. 3, culimmada Soomaaliyeed waxa ay si gaar ah uga digayaan dadka ku howlan kicinta kala qaybinta, iska horkeenka bulshada, hadallada faafinaya hadallada iyo dacaayadaha dhiilaysan ee la isku marinayo baraha bulshada, iyaga oo ugu baaqaya inay Alle ka cabsadaan, dhowraana dhaqanka suuban ee Soomaalida iyo midnimada ummadda. 4, culimmada Soomaaliyeed waxa ay dowladda ugu baaqayaan inay abuurto jawi ay ku wada hadlaan dadka qaba tabashooyinka si loo xoojiyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. 5, culimmada Soomaaliyeed waxay ugu baaqayaan shacabka Itoobiya inay ilaaliyaan nabad ku wada noolaanshaha iyo daris wanaagga shucuubta labada dal, una caqli celiyaan hoggaanka dowladooda ee ka shaqaynaya iska horkeenka iyo horinta colaado kale ee dhex mara labada dowladood ee dariska ah. 6, culimmada Soomaaliyeed waxa ay bogaadinayaan dadaalada gudaha iyo dibadda oo ay waddo dowladda uu horseedku ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ee ku wajahan ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida dhuleed badeed ee Soomaaliya. 7, ugu dambeyntii culimmada Soomaaliyeed waxa ay bogaadinayaan dadaalada dowladda Soomaaliyeed ee xoojinta heshiisyada iskaashi oo ay la yeelatay dowladaha Islaamka si loo ilaaliyo danaha qaranka Soomaaliyeed, liqowlihi tacaala: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan." Wacamalan bixadiidi Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu xaytu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: "Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda washabaka bayna asaabicihi." Wabillahi towfiiq.
Warka subaxnimo eed maqlaysaan dhegeystayaal, qodobadii gudahan ka gudba dibadda. Dalalka Latvia iyo Romania oo ka tirsan NATO islamarkaana xulafo la ah Ukraine ayaa sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka ay ku soo xadgudbeen hawadooda. Romania waxay sheegtay in diyaarad daroona oo Ruushku leeyahay ay soo gashay hawadeeda xilli habeennimo oo ay weerartay webiga Dubune ee dalkaasi jaarka ay yihiin ee Ukraine saacadihii hore ee xadda, halka Latvia ay sheegtay in mid ka mid ah diyaaradahaasi ay ku burburtay bariga dalkaas maalin ka hor. Arrintan ayaa ku soo aadeysa xilli labadan dal lagu eedeynayo ama Ruushka uu ku eedeynayo inay xiriir la leeyihiin Ukraine oo xilligan khilaaf ba'an uu kala dhexeeyo Ruushka. Warkii subaxnimo ee Hiiraanweyn dhegeystayaal saaka waa naga intaa. Ciddii uu isagana waxay dib ugu heli karaan hiiraanweyn.net ama .com. Waadna ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena. Intaan dib kaga kulmi doono warkan mid la mid ah, macnala.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma.